Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, waxaana barnaamijka aalaaba idiin soo gudbiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku kala haysaakay xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan, agagaarka Iskool Goday, halkaas oo burburin ay ka wadaan. Khasaare dhimasho leh ayaa lasoo sheegayaa. Sidoo kalena hal qof inuu miir daboolmay ayaa lasoo sheegayaa, iyadoo burburinta shacabka ay isku dayayaan in dhagax ay isku difaacaan. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa madaxda Soomaalida, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya waxaa la geynayaa wadanka Uganda, halkaas oo Mareykanka iyo Ugandheesku ay dhexdhexaadinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 sano ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku lahaa shalay villada lagu shirayay, maanta waxaa lagu shirayaa Xalane oo isla magaalada Muqdisho oo dhul Soomaaliyeed ah. Farmaajo birito yaan talada laga doonin Kambala. Taladii maanta halkee ayaa laga doonayaa? Isla Kambaaladii in taladii loo doonanayo ayaa muuqata.
Kala ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hor usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa. Waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey ee nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay nin walba.
Kadib musaafiriintii dowladda Kenya shalay ay ku sameysay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ah, dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho. Su-aal ayaana laga weydiinayaa bal sababta keentay in mas-uuliyiin Soomaaliyeed laga soo tarxiilo magaalada Nairobi oo Muqdisho diyaarad loo soo saaro, dibna loo soo celiyo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa daawadayaal, la taliyihii amniga qaranka dowladda Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa walaac ka muujiyey haddii ciidamada AUSSOM ay baxaan in ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay dalka difaacaan. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku astaysan tahay daawadayaal 27-ka bisha Julaay 2026. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Haddii aad tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in macaamiisha saxda ah ee uu baadigoobayo loo gaarsiiyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiinta ayaa sare leh. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Aynu ka hormarne daawadayaal, waxaa laga soo warinayaa xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir burburin xoogan oo halkaasi ay ka wadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwooda qaabilsan burburinta kuwooda booliiska. Waxaana saakay ay ku kala heen qeybo ka mid ah xaafadaha ee Faanoole, halkaas oo la sheegay in hal qof uu geeriyooday, qof kalena uu meerdaboolmay, iyadoo ciidamada ay rasaas adeegsanayaan si ay dadka ugu qasbaan in halkaas ay isaga baxaan. Dhowaan ayaa dadkaasi waxaa u tegay mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qeybta dhulboobka u qaabilsan, waxayna u sheegeen in halkaas ay isaga guuraan oo dhulkaasi uu ka iibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag ganacsato ah, laba nin oo midna siyaasi uu yahay, midna ganacsado uu yahay, ayaa la sheegaya in dhulkaas Madaxweyne Xasan uu ka iibsaday. Dadkuna waxay haysteen dukumentiyo rasmi ah oo dhulkaasi ay caddeyn u ahayd inay iyagu leeyihiin, laakiin cid fiirisay ma laha. Waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran, iyadoo xaaladda laga soo sheegayo in ay marba marka ka dambeysa dadka quus taagan yihiin, dadkan oo daruuf inta badan la nool oo xaalad adagoo dhaqaale wajahaya ayaanan cidna u aabayeelayn oo guryaha lagu duminaya. Waxaana muuqata dad badan inay horey u sheegeen in guryahooda aysan ka bixi doonin oo xaq ay u leeyihiin in lagu kordumiyo oo lagu dhex aasana ay ka doorbidayaan. Waxaase muuqata in dadka deegaanka ay dhowaanahanba sameynayeen madax adeyg ku saabsan in dhulkooda sharciga ay u leeyihiin aan laga qaadi karin. Dhulkan ayaa ka mid noqonaya dhulal dhowra oo degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ku yaala oo weerar lagu qaaday, islamarkaana burburin lagu sameeyey, iyadoo ay barbar socdaan kooxo ganacsata ah oo dadka u sheegaya in guryahooda ay isaga baxaan, iyaguna dowladda ay lacag siin doonaan oo lacago 15,000 ilaa iyo 10,000 u ballan qaadaya, islamarkaana dadka ka dalbanaya in guryaha sidaas ay uga baxaan. Marka dadka oo habaartamaya ayaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku eedeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhibaato uun ka shaqeynayo oo uusan haba yaraatee wax wanaag ah ka shaqeynayn. Dhinaca kale, daawadayaal, Kambaala ayaa la isugu tegayaa madaxdii Soomaaliyeed, waxaana muuqata meeshii dalkan uu taagnaa sanado badan ka hor inuu dib ugu laabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis iyo culays uma yara, cagajugleyn iyo hanjabaado soo gaarayana uma yara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay u arkaan in wax uu sameeyey wax badan uu ku cayaarayo, waxaana madaxweynaha loo soo jeedinayaa marar badanba inuu go-aano gaaro oo go-aanada uu gaaraya ay noqdaan kuwa Soomaaliya u hiilinaya, kuwa wanaagga ka shaqeynaya, kuwa horumarka ka shaqeynaya ee aan ka shaqeynayn in Soomaali ay kala tagto oo Soomaaliya lagu kala tago. Haddaba daawadayaal, Kambaala in la aadayo ayaa soo baxday. Waa tii maalmo ka hor aan idiin sheegay in dibadda in lagu soo wada hadli doono ay u badan tahay. Uganda, caasimadda Kambala, Maraykanka dalbaday in la isugu keeno madaxda Soomaalida, halkaasna runta loogu soo sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2021 saxaafadda la hadlay oo yiri: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bishii Sebtembar waxaan ku shiraynay madaxtooyada Soomaaliya aniga iyo maamul goboleedyada. Hadda waxaa lagu shirayaa Xalane oo talada ay taala. Berita Kambaala yaan laga doonin. Farmaajow, wadada aad ku wado wadankan khatar waaye, kasoo laabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lahaa shalay, inkastoo daruufo ay bedeleen oo Xasankii shalay iyo kan maanta laba ay kala yihiin, haddana Xasan Sheekhii shalay hadlayay wax walboo shalay uu ku hadlayay wax kasoo horjeeda inuu sameynaya ayaa la wada arkaya, oo dadkii isaga la shaqeeyey ee kasoo tegay ay leeyihiin: "Madaxweyne, waxaa kugu filan ceeb shalay wixii aad ka hadlaysay iyo maanta waxaad ka hadlaysa inaysa isleen." Inay arrintaas muujinayso in madaxweyne dadku ay ku arkayaan qof aan ballan lahayn, qof aan afkiisa iyo dhegihiisa ismaqlayn. Marka Farmaajo haddii uu lahaa "Farmaajo soo bax, Farmaajo Hawiyaa soo baxaya, Farmaajo xoog baa lagu soo saaraya, Farmaajo dhiiqaa lugaha ugeliyo haysaa qof hebel", hadda Madaxweyne Xasan intii isagay haysataa. Kambaala haddii la aadana, talada meel xunay sii gaaraysaa oo gacanta Soomaalida way ka baxaysaa, gacanta ajnabiga ayayna toos u galaysaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi oo saxaafadda uu hortaagnaa, mucaarad uu ahaa, wuxuu hoga tusaaleynayay khatarta waddanka uu wajihi karo. Bal waa kan.
Kala ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hor usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furan tahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey nala keenay, yaanan waddada marin.
Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhamaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay.
Intaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula talinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr sano ka hor, maanta isaa lagula talinay. Xaajadii maanta Kambaala ayay kusii socotaa. Xaajadii maanta ajnabi ayaa go-aan ka gaaraya. Madaxweyne Xasan dhowr jeer waa la hadleen mucaaradkii, waxay yidhaahdeen: "War Xasanow, waddada ku socoto waddo qaldan waaye, kasoo laabo dastuurkii lagugu doortay, kusoo laabo xindaabkii dadkii ku doortay ee Soomaaliyeed, kusoo laabo." Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Dalkan taariikh inaan uga tagaan rabaa, inaan wanaag badan ka sameeyaan rabaa, waxaan rabaa in dalkan xagiisa uu isku taago, doorasho xor ah iyo dastuur xor ah iyo Soomaaliya oo isku filnaata inaan gaarsiiyaan rabaa. Marka mucaaradka dhahaya dalka meeshiisii uun ha taagnaado waa dad waalan," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. "Dad fiyow ma ahan," ayuu yidhi. Laakiin ogow, markaan ku laabano Kambala, xukuumaddii Tayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baxday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii lasoo hor fariistay waa isfurtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ahaa, dadka aad ay u jeclaayeen isagoo ra-iisul wasaare ah, ayaa markii dambe meesha ku baxay. Marka haddii hadda Kambala la tagana, kulley Villa Soomaaliya waxay wadato meeshaas kama shaqeynayaan, mana diidi karaan. Kambala ma imaanayna ma dhihi karaan. Hawshan dowladda Maraykanka wadata, hawshan dowladda Maraykanka wadata. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka go-aankeeda iyo dowladda Ugandhaba la qaadan doono. Ninkii ahaa Yoweri Museveni waa kii yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa kaligii talis, waa inuu doorasho qabtaa, isagoo 38 sano haysta shacabka waddankiisa. Sidoo kale hore Xasan Sheekh Maxamuud uga dalbaday in heshiis siyaasadeed uu la gaaro nimankan mucaaradka ah ka hor 15-ka May, laakiin Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay arrintaasi gebi ahaanba ka dhaga adeegeen. Marka daawadayaal, sida ay hadda wax u socdaan markaad fiiriso, Soomaalida maadaama iyagoo go-aan ay gaari waayeen, horta go-aan baa loo gaaraya, go-aan ayaa loo gaarayaa, waana loo yeerinayaa. Iyaga oo arday dugsiley camal ayay meesha tagayaan, diyaarado qaadanayaan, iyaga oo arday dugsiga laga soo fasaxay camalna way soo laabanayaan oo cashirkii lasoo siin lahaa lasoo siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa faa'iido ku qabi doona Kambala mise mucaaradka? Doodo kaloo taagan waaye, laakiin mucaaradka in shirarkaasoo kale ay dhacaan faa'iida inay ugu jirto waa la arkayaa, oo Xasan tabartiisa ay tusayaan, oo Xasan isaga iyo saaxiibadiisa waxa ay go-aamiyeen waddankan inaan laga qaban karin inay tusayaanna way muuqan kartaa. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya iyo marxaladda ay ku jirto, madaxda Soomaalida si ay u dhaqmayaan, mucaarad iyo muxaafid, dalka daruufaha ka jira iyo caalamka siduu Soomaaliya u arko waa kaaf iyo kala dheeri. Marka runta laga hadlay, madaxda Soomaalida suudadka kunkunka dollar iyo 500 oo dollar iyo saacadaha kunka dollar jooga ay soo xiranayaan, maxaa macno ay sameynaysaa? Kuwii iyaga ku qabiilka ah ee laandheeraha la ahaa, kuwii iyaga ku qabiilka ah ee laandheeraha la ahaa iyo kuwa laangaabatiin la dhahay, haddiiba ay baahan yihiin, kuwii beeraha falinay waa gaajeysan yihiin, kuwii xoolaha dhaqanay waa gaajeysan yihiin.
Kuwii kalluunka dabanay waa gaajeysan yihiin, dalku waa laga tahriibaya. Meel webi iyo bad ay maraan ayaa gaajo loogu dhimanaya, laga soo tabinaya. Meel beero ay ku yaalaan ayaa gaajo laga soo tabinaya in loogu dhimanayo. Dibadda moos laga soo dhoofinaya oo hilib laga soo dhoofinaya oo kalluun laga soo dhoofinaya. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Africa, haddana madaxda Soomaalida ma xishoonayaane. Nin waddankiisii quruxsaday oo waddankiisii nidaam u leeyahay oo laamiyo leh oo waxbarasho fiican leh oo casbitaalo leh oo wax walbo amkaaniyaadu aadanaha uu baahnaa samaystay hor fadhiisanayaan iyo u qusquslayaan ama hortiisii qofkaas ku dagaalayaan. Marka haddii Kambaale la aado, Madaxweyne Xasan waa loo yaaba. Xalana baash waa ka gudubtay. Intii Farmaajo uu ku lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta isagaa haysataa. Haddii uu ka dabaasho uu yidhaahdo, "Niman yahow, nimankan waa la fadhiisanayaa, intaan dibadda la aadin bal annaga isxalinaynana," waa raganimo oo Madaxweyne Xasan waa lagu qaadan karaa taa. Laakiin haddii uu issii adkeeyo Madaxweyne Xasan, xaggaasaa lagu soo kala baxayaa. Kulley qofkii raaya ayaa reerka u haraya. Waaya, dhinaca kale, daawadayaal, safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho la sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ay u yeertay. Waa tii xalay aan idiin soo gudbinay in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha, waa wasaarad wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Abshir Bukhaari, oo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow ka mid ah, Nairobi uu ka degay oo lasoo celiyo, lasoo tarxiilay. Waxaa ka horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo isna dhowr toddobaad ka hor Nairobi ka degay oo lasoo tarxiilay. Kenya waa wadan dhisan oo sharci uu ka jiro, qabiil qabiil iyo nin jeclaysi iyo kama jiro. Kenya immigrationkeeda wuxuu ka mid yahay immigrationada ama hay-adaha socdaalka ee ugu tayada badan dunida Africa markaan fiirin gaar ahaan. Kulley waxbaa lagu arkay, ama baasboor Kenyan ay wateen hala dhaho sharci dare ay ku qaateen, ama si qaldan ay usoo galeen Kenya iyo waxyaabo lamid ah. Waan arkayay dad wax badan sheegaya, lacaga fara badan uu watay ninkaano, baasbooro badan uu watay, baasboor Kenyaan uu watay waa la dhahayay. Hor dowladda Kenya wax war ah ilaa hadda lagama hayo. Kulley war bay soo saarayaan sidii hore ay uga hadleen Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin Kenya qalqal geliyeyba, amniga Kenya halis geliyey, oo maleeshiyaad keenay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan oo diyaarad uu ku keenay, ammaanka Kenyana halis uu geliyey. Ninkaas baasboorka Kenya sharci darro uu ku qaatay. Baydhabo intii uu joogay madaxweyne kumeel gaar uu ahaa, dagaala halkaas ka dhacay, dad rayda in lagu dilay, dad kalena ay ku barakaceen ayaa dowladda Kenya ay ka dhigtay sababta ay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi usoo celisay. Marka Kenya hadda wax war ama soo saarin, laakiin dowladda Soomaaliya waxay su-aalo weydiinaysaa safiirka Kenya. Waxaan la leeyahay safiirkeeda Kenya ee u fadhiya dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa suuragala inuu Muqdisho uu galo oo isna wasaaradda arrimaha dibadda uu u sharaxo waxa socda iyo safaaradda Soomaaliyeed waxay ka ogtahay. Marka Kenya kolley wadankeeda inay ilaashato oo ammaanka ay ilaashato oo sharciyada ay ilaashato xaq bay u yeelanaysaa. Dadka Soomaalida ah inta badan sharci ma rabaan. Kama hadleyno Abshir Bukhaari iyo Jibriil, kama hadleyno, laakiin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed weligood way geli jireen Kenya. Hadda maxaa loo soo celinaya? Waa su-aal taagan waay. Kenyana xaq bay u leedahay wadankeeda wixii ay u aragtay inuu khatar uu ku yahay ay ilaashato. Meesha Soomaaliya ma aha oo laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay iyo saanwa ma aha. Sharci haddaad haysato, nidaama u gudbaysaa, meeshaad rabtaa ka dhoofaysaa, meeshaa rabta waa tegaysaa. Kenya kaligeed mee, caalamka o dhan ayaa sidaas u shaqeeya. Kuley dowladda Kenya safiirkeeda wuxuu u sharxo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda waa la ogaan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, la taliyihii amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa walaaca ka muujiyey haddii ciidamada AUSSOM ay baxaan oo dhaqaale loo waayo in ciidanka Soomaaliyeed ay awoodaan in ay waddanka difaacaan. Wuxuu leeyahay marka ciidan tayo sare leh oo awood leh oo waddankan difaaci kara iima muuqdaan, uu leeyahay Xuseen Macalin. Shaqadaa laga tiray ninkan waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiisa ah. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa ciidamada meelaha ay joogaan oo dhan ay kasoo bixi doonaan oo Muqdisho difaac adag laga xiran doono markay ugu badan tahay. Wuxuuna sheegay ciidanka Soomaaliyeed inaysan buuxin karin kaalinta ciidamada AUSSOM ee hadda waddanka inay ka baxaan ku dhow. Maraykan baa lacagtii ka jartay, Hadda Midowga Africa shiraraha ka socda, 31-ka bisha shir kala dhacaya. Soomaaliya waad arkaysaan, madaxdii dibadda looga yeerayaa, ismariwaabaa taagan, dowladda dhaqaale daray dareemeysaa, dadkii cadaadis iyo culays badanaa saaranoo haddaba aan hadlayo meel baa la burburinayaa, meelo kale waa lagu sii socdaa. Marka Xuseen Macalin wuxuu sheegay haddii Soomaaliya ay isku tashan weyso waddankan in khatar weyn uu galayo, isagoo dalbaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyadda qaadato in dalkan la badbaadiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.